Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, waxaynu maanta insha Allahu tacaala guda galaynaa qeybtii afraad ee ka mid ahayd majaalis ramadaaniya. Qeybtaasi waa qeyb dhammaystir ah, hadal horeeyey ma aha, qeyb cusub iyo hadal bilaabanaya. Shalay waxaynu soo maray dadku inta noocay yihiin fii Ramadaan iyo qaabkay u soomayaan iyo dadka qadoon laga rabo iyo dadka raashin laga rabo iyo axwaashooda inay afar qaybood yihiin. Afartii qaybood shalay baynu gabagabaynay, laakiin hadal yaroo ka dhimanaa ee haweeneyda ilmaha nuujinaysa iyo midda xaamilada ah iyaynu galabta insha Allahu tacala waxaynu ka gaadhno dhammaystiraynaa insha Allahu tacala. Takmila marka dhammaystirku, qodobka koobaad waxaynu leenahay saxaabada iyo asalaf asaalix ayaa horta mudan in la qadariyo fiqigooda, cilmigooda iyo aqoontoodaba, leanna maxaa yeele waxaan khilaaf lahayn oo muran ku jirin in ayagu dhan walba ay inooga aqoon badan yihiin kitaabka Ilaahay fahamkiisa, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam fahamkeeda iyo garashadeeda, qiimeynta xaaladda waaqica, qaraa'in axwaal oo dhan bay nagaga fiican yihiin. Saa darteed fiqigooda iyo xukumkooda iyo cilmigooda ayaa nooga khayr badan wadaad dambe warkii. Taasi waa iska masale asala. Qodobka labaad ee i raaca waxaa weeye almadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Madaahibtu kuma dhimato oo kuma baaba'do sheekhi lahaa wuu dhintay iyo waa horuu ahaa iyo wuu dambeeyey iyo u horreeyey midnaba. Mar hadduu imaam mujtahida hadal ka soo baxo, hadalkaana uu sugnaado, waa in loo qiimeeyo ka mujtahid nool hadalkii. Hadda inuu nool yahay baa loo qiimeynaya aqwaasha iyo aathaarta iyo axkaamta saxaabadu ay leeyihiin ee ka sugan. Wadaadka hadda jooga ee mujtahidka haddiiba la helo iyo kii xilliga subana calayhi salaatu wasalaam jooga, mid walba hadalkiisu waxaa weeye qiimeyn gooni uu leeyahay. Waxaana muran ku jirin haddee saxaabada axad lamidana inuusan jirin fi lmuslimiin, khaasatan hadda raggaynu marayno waa raggii cabaadalada, labada nin oo ka mid a, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, oo min fuqahaai saxaaba ah, raggii loo daaya fannigan ah, xabrul umma ku jiro Ibnu Cabaas ah. Waxaa laga hadlayana waa faham aayadeed iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo sunnadiisii macno guudoo laga fahmay oo maqaasidii ah. Intaa markaynu ka gudubno, qolyaha waxay yidhaahdaan looma khidmaynin fiqigii hore ee saxaabada, madaahibta waa loo khidmeeyey. Warka caamada lagu khaldaa, nin culamaa warkii ma aha, aalib cilmi warkiina ma aha. Fiqu saxaaba waa loo khidmeeyey, musanafaad buu ku qoray isagoo bisanad ah. Bal madaahibta kale ayaan loo khidmayno. Hadda waa adag tahay inaad hesho hadal Shaafici oo bisanad ah, hadal Axmed oo bisanad ah, hadal Maaligoo bisanad ah, hadal Abu Xaniifa bisanad ah. Kutub iyo nusakh la kala qaata baa u badan wax laga guursho, laakiin saxaabadu sidoo kale kutubna waad ka helaysaa, asaaridna waad ku helaysaa. Marka ma aha wax nin weyn oo culamo ah ama taalibu cilmi uu ku wareegeysto fiqi loo khidmeeyey, fiqan loo khidmaynin. Haddii ay hawshu sidaa tahay, khidmo la'aanta saxaabada fiqigooda aan loo khidmaynin waa khalad inagu aynu gallay, dembi inagu aynu leenahay wey. Haddaynu muslimiin nahay oon culimo nahay oon ummaddii nabiga nahay oo ardaydii saxaabada nahay, waa dembi inagu aynu gallay, maaha eed ayagu ay leeyihiin. Maxaad wadaad dambe mutaakhira ugu khidmaysa hadalkiisii oo hadalka saxaabada ugu khidmayn weyda? Adaa lagaa rabaa. Macsiyo iyo dembi adigu aad gashay inaad ku khaladdo diin iyo athar sugnaaday waa khalad. Taasi marka macno badan ma siila, ku mashquuli maayo. Marka waxaynu leenahay muslimiintu waxay ku ijmaaceen xaamilo iyo murdico inay u bannaan tahay inay afuraan, waa masala ijmaaciya. Wixii kaleo dhanna waa mukhtalaf. Gabadhaasi ilmaha nuujinaysa ama xaamilada ah een soomi karin inay afurto oo afurku u bannaan yahay waa ijmaacu salafi saalix, waa ijmaacu xata almadaahib alarbaca, waa ijmaacu kullu muslimin. Khilaaf kama taagno, khilaaf kama taagna midda ayada. Taasi marku waa qodob asaasi ah. Khilaaf walboo yimaada waxaanu marka cuskanaynaa un istisxaab ku samaynaynaa ijmaaca asaga ee muttafaqee mujmaca ee yaqiiniga qadciga ah. Mar haddii lagu ijmaacay haweeney xaamilo ah iyo mid ilmo nuujinaysaba hadday soomi waayaan inay afuraan inay u bannaan tahay, wixii ka dambeeyo dhan muran baa ka taagan. Laguma ijmaacin inay raashiin basa bixiyaan. Ijmaacii Aan sukuutigayn baynu ka hadlaynaa. Laguma ijmaacin inay raashin bixiyaan, laguma ijmaacin inay soo qadeeyaan, laguma ijmaacin in qadiya raashin isku daraan. Hal mas'alo oo ta koobaadaan soo sheegay ka ahayno ijmaaci ama ay jirto. Idan asal labaadoo ijmaaca aan kugu daro oo saad u fahanto, waxaa lagu ijmaacay alaslu waa baraa'atu dhimma. Ruux walbo muslimo bini aadan ah waa inaan waxba lagu lahayn oon xil saarayn oo qade iyo adamidna aan lagu lahayn baa asal ah, ilaa daliil uu nasaaro, aayad na saarto, xadiid na saaro, ijmac na saaro, qiyaas muctabara na saaro oon mucaarid ahayn oo saxiixa. Idan waxaynu ku ijmaacnay labadaa dumarka in ay afuraan inay u bannaan tahay. Mar haddii ay afureen, in la soo saaro qado ama dib loo saaro raashiin ama la iskugu daro waxay u bannaan tahay, u baahan tahay cafwan, daliil xoog badan oo la cuskan karo asagoo kale fi sharci. Asalkaana wuu durayaa. Hadda daliilka aad la imanaysa asalka waa inuu ka badbado, daliil ka xoog badan oo naaqila uu noqdo. Alaslu baraa'atu dhimma iyo ijmaacu lumma inay ana lahum alfitru fi nahaari ramadaana idaa khafata cala anfusihima aw cala awlaadihima. Labadaas midna ijmaaca midna asal ah waa inaad had iyo goor maankee maskaxda ku hayso markaad masalada ka naqaashayso. Kadib waxaynu dul maraynaa adiladii shalay aynu tilmaannay, qayb yaan dul maraynaa. Ibnu Cabaas waa inagii soo maray aayaddan wacala aladiina yutiiquuna fidyatu tacaamu miskiin buu u daliishadaa ama masaakiin u daliishadaa in waayeelka iyo haweeneyda xaamilada iyo murdicadaba laga rabo un fidyo laga rabo. Dadka qaarkood iyo dad la soo xidhiya waxaa laga yaabaa inay ka edsheegteen fahamka aayadda. Aayadda fahamkeeda iyo Ibnu Cabaas fahamkiisa waa daqiiq, wuxuu kaaga baahan inaad indhaha kala qaado, maskaxdana furto. Laakiin haddaad maskaxda furto, indhahana kala qaado, fahamkiisa faham lamid ah xataa maskaxdaada geli maayo. Waxaa weeye asalka hore wuxuu ahaa soonku ruuxa qaadirka ah ee awoodi kara inuu soomo ayaa waxaa u bannaanaa inuu soomo, xaggana uu afuro, khiyaarkaasaa fura. Markii u horreysay la sharciyeeyey ee la farad ramadaanka, muslimiinta waxaa lagu yidhi haddaad idinkoo kari kara inaad soontaan waad afuri kartaan. Alqaadir laba khiyaar baa u fura, ima an yasuuma wa ima an yuftira wa yucima. Inuu soomo oo iska adkaysto iyo inuu afuro oo uu fidyo bixiya u furay. Ninka sida ay u furayd wuxuu ahaa ruux qaadira calaa sowm, qaadir calaa sowm baa ahaa, mukhtaar oo mukhayar ahaa inuu soomo iyo inuu raashin baxso iska afuro. Ibnu Cabaas iyo ardadiisu waxay leeyihiin aayaddu faman shahida minkum shahra falyasumhu waxay nasakhday xukma alqaadir. Ninkii qaadirka ahay asagoo soonka awoodo la odhan jiray haddaad doonto soon, haddaad doontana afuro, fidya bixi, ninkaasay haysataa faman shahida minkum shahra falyasum, oo waxaan soonayn ooma bannaano. Idan aayaddu marka faman shahida minkum shahra waa naasikha oo waxay nasakhaysaa wacala aladiina yutiiquunahu fi tacaamu masaakiina oo miskiinay nasakhaysaa jusiye ka mid ah, jusiye ka mid ah. Oo waa maxay? Ninka soonka karaya iyo nimaan karayninba kulli waxaa u bannaanayd inay fidyo bixiyaan waaga hore. Kii karaya waxaa u bannaan inuu soomo, waxaa u bannaan inuu iska afuro, fidyo bixiyo. Kaan karayninoo waayeelko sidoo kale asaguna khadkaasaa lagu wada jiray. Waxaa timid faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aayaddan dambe waxay la hadhay dadkii aayaddaa wada galay qayb ka mid ah, waxaa ladina yutiiquunahu qayb ka mid ay la hadhay, kulli lamaysan hadhin. Idan aayaddu waa naasikho, faman shahida minkum shahran ujeedaa falyasumhu waa naasikho fii xaqi alqaadiri cala asawm. Aayaddu cala yutiiquunahu waa muxkamu hayru mansuukha fii xaqi alcaajiz can isowm, ninkaan karayni inuu soomo oo waayeelkii ah, murdicadii ah, xaamiladii ah. Waa inaad fahanto caajiz iyo qaadir baa laga hadlaya. Aayaddu faman shahida minkum shahra falyamsumha, Ibnu Cabaas iyo asxaabtiisu waxay qabaan, ardadiisu, fii xaqi alqaadiri bay wax nasakhday, caajiskii ma aysan taabanin, sidiisiibuu u shaqaynayaa. Caajiz xukunkiisu marka muxuu noqday? Caajiz xukunkiisu wuxuu noqday asalkan in lagu celiyo, haddaad doontana soon, haddaad doontana iska afuro, fidyo bixi. Sax weeye. Waayeel baa ku yimid, waayeelkii ma dhihi karo haddaad doonto soon, Haddaad doontana iska afur, ha waa dhahaynaa, laakiin wuxuu ina leeyahay waa runtiina, laakiin waan waa yeelayoo ma awoodi karo soo inaan soomo. Haddaanad awood inaad soonto, maxaa ku laasimo weeye? Fidyo. Khiyaarkii saasuu ku baaba'aya, leanna waxaa la yidhahdaa cinda ahli, waad garanaysaan, ruux hadday laba shay la dooransiiyo, laba shay baa lagu dooransiiyey, labadii shay eed wada karaysay mid ka midaad kari weyday, tacayana alaakharu baa la yidhahdaa. Hadda khisaalu kafaara waa taqaanaan, khisaalu kafaara, kafaara gudka inta nooc, saddexdii nooc ama afartii noocee la sheegay, haddaad saddex ka mida kari weyda, maxaa kugu waajibaya? Midkaasaa cayn noqon, mid baa laazim kugu noqonaya. Labaad kartay, labana waad kari weyday, labadaasaad kala dooranaysa. Idan waayeelku wuxuu u door lahaa weeye inuu soomo iyo inuu afuro fidya bixiyo. Inuu soomo way ka dhacdo, maba awoodo. Maxaa u soo hadhay? Fidyadii baa u soo hadhay. Xaamilihii murdaca ku yimid, xaamilihii murdicana maba soomi karra yidhaahdeen, iyagana maxaa u soo hadhay? Inay fidyo bixiyaan. Ibnu Cabaas saasuu u socdaa iyo ardadiisu. Aayadda waa inaad saa u fahanto. Naskhigu wuxuu khuseeyaa qaadirka, caajisku wax laga nasakhay maba jiro, xukumka si hore ku socdaaba imaamku qabaa, asalkaasuu ka duulaya inaan isbana ila tahay. Haddaba hadalka imaam Ibnu Cabaas waa hadal ku tacalluqa sababu nuzuul, hadalka saxaabiga ku tacalluqa sababu nuzuul cinda bacdi ahli cilmi, bal sida raajixa ama jumhuurba ay qabaan, waxaa lagu tiriyaa xukmu rafci baa la siiyaa calaa aqali taqdiir. Waa masalo aad iyo aad u xoog badan hawsha ayada ah. Marka qaabka inaad u fahantaan baan doonayaa. Meeshay gelinaya Ibnu Cabaas iyo murdicada iyo xaamilada iyo waayeelka ay geliyeen, ay leeyihin wax laga nasakhay ma jiro, sidaasuu u soconaya. Xadiidkii aynu shalay soo maray, Anas bin Malik Alqushayri, in Allaha wadaca can ilmusaafiri asawmu wa shatra asalaati wa can alxubla walmurdici sawmana, meeshuu ku jiraa. In yar keliya aynu ka tilmaamayna waxaa weeye, nabigu wuxuu yidhi musaafirka waxaa laga dejiyey salaada nuskeed iyo soonkii, sidoo kale xaamile iyo mawdicana waxaa laga dejiyey soonkii. Haddaad tidhaahdo wadaadow, musaafirkiiba soonkii waa markuu hadhow u nagaado waa laga rabaaye, xaamilana markay umusha ka baxdo, gabadhana ay dhasho, midana ilmaha ay guriso, dib ha usoo soonto sida musaafirka oo kale. Waxaan ku leenahay musaafirka laba xugun baa loo sheegay: shay laga riday oon dib usoo noqonaynin iyo shay laga riday oo soo noqonaya. Musaafirku salaad nuskeed baa laga tuuray, dibna ugu soo noqon mayso. Soonna waa laga riday, wuuna ku soo noqonayaa. Idan gabadhan xaamilada murdicada ah, ma musaafirka salaadiisii baan raacinaa aan soo noqonaynin, mise soonkaan raacinaa? Yay u baahan tahay hawsha halkaasay u khuduucaysaa. Hadda waxaan leenahay musaafirka salaada laga riday soo noqon weyda waan raacinaynaa. Oo wadaadu maad soon raacisid? Waxaan u raacinaynin musaafir soonkiisa aayad baa gooni u sheegtay: faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin akhar. Aayadda kale, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidda min ayaam aw calaa safarin baa la yidhi. Haddaba murdico sidii wadaca loo yidhi iyo xaamilo wadaca loo yidhi dib baa loo saara ma hayno. Waa inaga soo sheegnay alraajix fi lusuulna ana alqadaa yaxtaaju ilaa amrin jadiid, ana alqada'a yaxtaaju ilaa amrin jadiid. Saxaabaduna waxay caddeeyeen faman kaana minkum mariidan aw calaa safar inay dambeysay nusuulkeedu, oo marka hore faman shahida minkum shahra falyasum waa iskad usoo degtay. Ruksadu dib bay ka timid, ruksadu dib bay ka timid, qaduhuna dib baa laga sheegay. Musaafir qadihiisi waa la sheegay, mariidna waa la sheegay, laakiin xaamilo iyo murdico sidii loo yidhi waxbaan idinka dejinnay, waxbaan idin saara damba lama hayo. Alaslu waa maxay? Baraa'atu dima ku xooji, waalqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiidna ku qoofal. Ijmaacu lmuslimiin inay xaamiliin murdica afuraa inay bannaanaydna ijmaaca ku dar. Dib dambe waxbaa la saaray, waa ijtihaadaad, qiyaasaad khilaafsan ijmaacii sukuutiga ku xooji ahaa Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ay ka sugan tahay xaamiliya murdico waxaan ka ahayn raashiin iyo fidyo inaan lagu lahayn, wixii kalena uusan jirin. Ibnu Taymiya wuxuu yihi waa qowlu halaathati min asaxaaba, yani wuxuu ku daray Abu Hurayra oo qaba waayeelkana in laga rabay itcaam buu raacinaya. Waa qowlu halaathati min asaxaaba walaa yucrafu lahum mukhaalif, Laba goor ka badan buu sheekhu soo celiyaa. Ibn Xasan baa sidoo kale yidhi, intuu isku qabtay ragga qabay kabiir iyo murdica iyo xaamil oo dhan israaciyo, yidhi waa Ibn Cabaas iyo Abu Hurayre iyo Ibn Cumar iyo hebel Qays ibnu Saa'ib iyo kulligood baa qaba, walaa mukhaalif lahu min asaxaaba. Waa ijmac sukuuti ah. Alijmac sukuuti cinda alraajix fi lusuul waa xujo, calaa aqali taqdiir, waa ra'yu jumhuur alfuqahaa, jumhuur alusuuliyiin wey. Ijmac sukuuti ah, aayad qur'aana daahirkeedoo la daliishaday, iyo maxaanu maraynaa asal alaslu baraa'atu dhimma, iyo ijmac kaloo ah ana lahuma alfitru fi nahaari Ramadaan. Asaasiyaadkaasay horta masale ku dul wareegaysa. Masale sahlan ma aha, masale ka xoog badan inaad heshana waaba iska adag tahayba. Waxaan wax yar tilmaamaynaa ragga qaba. Qolyaha qaarkood baa waxay sheegeen waa ra'yi shaada. Maxaa shaad ah? Shaad xaggee jooga? Ashuduud alfiqhi hadda goorna waa ka hadlay. Shuduudka fiqiga waxaa la yidhahdaa inaad qowl la gooni noqoto biduuni daliili muctabar. Ashuduud alfiqhi waxaa weeye alinfiraadu biqowlin min gayri xujatin muctabaratin fi lusuul. Weedh baad la gooni noqonaysa, madhab baad la gooni noqonaysa, oomana daliishanaysid daliil muctabara. Ma aha daliilku inuu mujmac yahay. Qowlu saxaabi uma daliishanin, oomada jelisanin, matalan istisxaab oo kale, masaalix wixii la odhan jiray masaalix almursal cinda bacdi ahli ilcilm, qiyaaskii qaybo ka mida, ijmaacaadkii qaybo ka mida, khabar alaxaad qaybo ka mida. Yani daliil walow kaana mukhtalafan fi lusuul baa noqdee, marba haddaad weedh iyo maqaalad gooni noqoto, daliil muctabaraada u daliishanin, warkaadu waxaa la yidhahdaa waa ashuduud alfiqi almadmuum. Haddaad weedha la go'i noqoto, daliil muctabarna aad daliishato, walow kaana daciifan daliilka min xaythu araajix fi lusuul baa noqdee, waa shuduud lama yidhaahdo, waa qowl Fiqi oo muctabara hadduu qaa'ilku u yahay nin mujtahidoo la qaato warkiisa wey. Taa horta iska ogaada. Midda labaad, ra'yigan waxaa ku tegoo qaba jamaaca min alfuqahaa alkibaar, jamaaca min alfuqahaa alkibaar. Intaanan u gudbin, waxaan soo guurin lahaa wadaadka la odhan jiray Muslim Yasaar oo reer Madiina ka soo guuriyey. Muslim Yasaar, Muslim Yasaar waa taabici. Wuxuu yidhi: adraktu ahla almadiinati wahum yukhayiruuna almurdica walxaamila fi shahriha aladii takhaafu calaa nafsiha yuftiraani wayuطcimaani kula yowmin miskiina. Reer Madiina waayo, asagu waa taabici min awsaat ataabiciin. Idan dadkuu soo gaadho waa maxay? Waa kibaaru taabiciin iyo saxaabo reer Madiino. Reer Madiino sheekhoodu waayo Ibnu Cumar. Ibnu Cumar iyo ardadiisa wey. Adraktu ahla Madiina soo gaadhay wahum yukhayiruuna. Takhyiir xaggee ku jiray? Waxaa lan yutiiquunahu fidi tacaamu masaakiin, iyagoo dooransiinaya xaamee murdicada imaa inay soomaan wa imaa inay fidyo bixiyaan. Hada waa madhab ahli lmadiina. Sheekhulislaam baa soo guuriyey qowlkaas iyo aharkaba fi kitaabi sharx cumda ka fiiriya uu ku jiraa. Waa madhab ahli lmadiina. Sidaa darteed Isxaaq bnu Rawi wuxuu odhan doonaa assunnatu waa qowl Ibni Cabaas bni Cumar, sunnuu ka dhigi doonaa, lianna ahlulmadiina laga soo guuriyey. Saa darteed Isxaaq bnu Rawi wuxuu yihi waa assunnatu fi lxaamili waalmurdici, waa maa dahaba ilayhi Ibn Cabaas wbni Cumar, saasuu odhan doonaa. Sida iyadoo sidaa ta haddana bal aan sheegno wadaadaha masalada ku tagay ee qaba. Ninka la yidhaha Ibn Cabdibar ayaa istidaarka wuxuu kaga hadlay masalada kaga hadlay. Markuu faahinayo wuxuu yidhi, oo qadiyadda uu ka hadlaayey, wuxuu yidhi khabarka horta Ibni Cumar waxaa laga wariyaa turuq dhowr ah. Faqad rawaahu Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar, min asax ilasaniid. Waxaa kaloo wariyo Xamaad ibnu Salama can Ayuuba can Naaficin can Ibni Cumara. Waxaa kaloo wariyo Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar. Idan laba ariiqba oo qiimo badan bay ku wareegtay. Dariiq saddexaad buu sheego ah Macmar can Ayuub can Naafic. Marka Macmar can Ayuub iyo Xamaad ibnu Zayd can Ayuub iyo Xamaad ibnu Salama can Ayuub way wada socdaan. Saddexdaasi waa Ayuub can Naaficin can Ibni Cumara fi lxaamili warmudic tuftiraani wa tuطcimaani can kuli yowmin muddan limiskiin. Waa riwaayadooda intaas wey iyagu. Waxaa raacay marka Ayuub mutaabiciyey wadaadka la odhan jiray Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari can Naaficin can Ibni Cumara, waa iyaduna min asax lisaniid. Alxaamilu idaa khashiyat calaa nafsiha fi Ramadaan tuftiru wa tudcimu walaa qadaa calayha. Muxuu yidhi imaamku muxuu ka hadlayay? Wuxuu wahuwa qowlu Saciid bni Jubayr.
Waalqaasim bni Muxamed wa taa'ifa. Wuxuu yidhi sidaa ayada in la maro oo xaamilo la yidhaahdo raashin baa laga rabaa, Ibni Cumar intaasoo dariiq ba horta kaga sugan tahay. Waxaa kaloo ku tegay Saciid ibnu Jubayr oo arday Ibni Cabaasa. Qaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq weeye, Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq waa min fuqaa'i sabca, fuqaa'i sabca fi lmadiina ad garanaysaan. Wa taa'ifa, daa'ifaduu sheegay ee hadda uu sheegay, waxaa kaloo caddeeyey Ibn Jariir Tabari fi tafsiirihi, Cabdirazaaq fi musanafi, Bayhaqi fi sunan, meelo badan, Ibn Xasm fi lmuxalla. Waxaa kaloo qaba oo daa'ifaduu sheegay ka mid a Saciid Musayib oo sayid taabiciina, Cikrimaa qaba oo ardayga Ibn Cabaasa, Qataada fi riwaaya, Ibraahim Annakhaci fi riwaaya. Madhab sidaa horta u xoog badan weeye. Taas Ibn Cabaas buu usoo gudbay. Ibn Cumar hawshiis halkaasuu ku xiray. Markuu halkaa marayey, riwaayo kaloo Ibn Cumar oo khilaafsan sidaas asagana kama keenin, walaa ardaydiisana kama keenin, bal wuxuu keeni doona naqli muhiim jiddan ah oo uu ka keeni doono Abu Cabdillaahi Almarwazi, Maxamed Nasr Almarwazi, aclamu almuslimiin likhilaafiyaat asalaf asalix fi lfiqiyaat wagayriha, ayuu ka keeni doonaa oo odhan doona Ibn Cumar kama sugno waxaan ka ahayn xaamiliya muqdica ha bixiyeen raashiin, qadana kama sugno, in la isku darana kama sugno, waxaan ka sugan keliya fidya besa ha bixiyeen. Ibn Cabaas buu usoo gudbay. Wuxuu yihi Ibn Cabaas isaguna waxaa ka wariyay in raashin besa la bixiyo, rawaahu canhu Saciid bnu Jubayr, oo fiirsada muhiim jiddan wey hawsha iyada ah, wa Cataa wa Cikrima biasaniida xisaanin annahumaa tuftiraani wa tudcimaani walaa qadaa calayhima. Saddex taabici baa ka wariyay: Cataa, Saciid bnu Jubayr iyo Cikrima, biasaaniid weliba fiican oo sugan oo qiimo badan. Ra'yi wuxuu soo guuriyey waa qaal Ibnu Cabaas bilafdihi khamsatun lahum alfitru fi shahri Ramadaan, shan inay afuraan baa u bannaan. Tafsiilka Ibnu Cabaas: almariidu walmusaafiru walxaamilu walmurdicu walkabiir. Shan baa afurtuu yidhi sida Ramadaan loo ogol yahay: waayeel, haweeney xaamilaa, mid ilmo nuujinaysa iyo musaafir iyo mariid, shantaas. Wuxuu yihi Ibn Cabaas: fahalaaثaة calayhim alfidya walaa qadaa calayhim. Saddex fidya laga rabaa, qadaan lagama rabo: alxaamilu walmurdicu walkabiir. Tafsiilkaasuu imaamku baraya, waxaana sidaa ka warinaya saddex taabici: Saciid ibnu Jubayr, Cataa ibn Abi Rabaax, Cikrima mabni Cabaas. Qadiyadda marka waxaa weeye sidaasay Ibnu Cabaasna hawshiisa ku dhammaatay. Wax Ibn Cabaas isaguna ra'yigaa khilaafsan gebi ahaanba ma soo gurin imaamku. Asaanida dhowrka warka muhiimka Cataa iyo xajiya in xaamilo iyo murdico ay waxaan fidya in laga rabin, waxaa Ibn Cabaas ka wariya biasaaniid sixaaxin aw xisaanin ka wariya Saciid wa Cataa wa Cikrima. Riwaayo baatilo oo iman doontoon ka hadli doono ayaa Cataa laga tabiya isagoo Ibn Cabaas ka warinaya qadi, waan ka hadli doonaa insha Allah. Wadaadaha qaarkoodna ay ku wareegeysteen. Idan waxaan ku darayaa asalka ay labada taabici toogteen makhraati kale uu leeyahay ayaga ka sugan. Makhraatiga waa maxay? Matalan Ramadaan baa ku dhaafay adoo xanuunsan, adoon haddana marka aan weli jaanis u helin aad ku qadlaysa Ramadaankii ku dhaafay ayaa kii labaad kugu soo galay adoo fayow oo Ramadaankii labaad soomi kara ayuu ku qabtay. Kii horena xanuun buu kaaga tegay, intuu u dhexaysana jaanis aad ku soonto maadan helin. Maxay yidhahdeen Ibn Cumar ee ka sugan iyo Ibn Cabaas? Waxaa ka sugan Ramadaanka hadda aad fayowdahayna waad soomi, kii horena fiduun baad bixina, qada xataa lagama rabo. U fiirso hadda, waa adigan giirka weyn ee madaxa weyn, aan xaamilo ahna murdaco ahayn, adoo xanuunku haya Ramadaankan ku dhaafay, ilaa Ramadaanka kale jaanis aad ku soonto maadan helin oo maadan xadgudbin. Kii labaad baa ku qabtay, ka labaad adoo fayow haddaad soomi karto soom bay dhaheen. Laba saxaabiyow, maxaan ka yeelaa soonkii hore? Fidya bixi walaa qadaa, fidya bixi walaa qadaa. Xaamiliya murdaco soonkanaa qabta iyagoon soomi karin, maxay leeyihin Ibn Cabaas, Ibn Cumar? Fidyo. Ayib, ayagu marka sidooduba Ramadaan jaanis loo waaye oon la soomi karin, qadamaba yaqaanaanba. Maxay yaqaanaan? Fidya yaqaanaan. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Ra'yigaa dambe ee ruuxii xanuun ku dhaafay Ramadaanka hore, kii dambena Soomi karay jaanisna aan soo helin, waxaa la qaba Abu Hurayra, xataa la qaba Abu Hurayra la qabo. Marka waa meeshu Ibn Xasm uu yidhahdo markuu marayay, Ibnu Taymiya sidoo kale uu yidhahdo waa asna waa qowlu thalaat min asaxaaba walaa khilaaf mukhaalifa lahum uu yidhaahdo. Intaa waxaynu kaga tegaynaa oon ku daraynaa ninka la yidhaahdo Isxaaq ibnu Rahuya qaabka wuxuu guuriyey. Fiiriya hadda Isxaaq ibnu Rahuya ardaygiisii isagii Axmed su-aalaha weydiin jiray, Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj, yaa wuxuu leeyahay: qultu liAxmed, waxaan ku idhi: alxaamilu walmurdicu yuftiraani, labadaasoo afuray maxaad ka leedahay? Wuxuu idhi: yutcimaani wayaqdiyaani. Waa hawshii Shaaficiyada, raashinna way bixinayaan, hadhowna way soo qadaynayaan. Qultu ashaykh, waa yeel ka waran warkii? Qaala, wuxuu ihi: ashaykhu laa yaqdiru yaqdi, laa yaqdiru an yaqdiya, ma awoodo waayeel in wax soo qadeeye, raashinun ha bixiyo. Axmed halkaasuu ku dhuftay. Isxaaq buu isku majay. Isxaaq, adu maxaad ka leedahay? Isxaaq warkiisa u fiirsa, mar lama barbaro. Assunnatu fi dalika maa qaala Ibnu Cabaas wabnu Cumara, ay wuxuu yihi yuftiraani wayuطcimaani can kulli yowmin miskiin, miskiinan cafwan. U fiirsa fahamkiisa, asagu ka fahamsa aathaarta. In shaa'ata qadata min gayri an yuujaba dalika calayhima, ama haddaad musamo ka min gayri an yuujiba dalika calayhima dhib ma laha. Wain shaa'ata qadata walaa idcaama calayhima. Khiyaarkii baa suu weli furhaya. Wuxuu waano sunnada sidaa ah, gabadha xaamil ee murdo hadday doonaan ha soomeen, raashinna lagama rabo. Hadday doonaanna raashin ha bixiyeen, qadana lagama rabo. Iyagu warkooda waa sida. Wahiya sunnu yidhi, waxay sunna wuxuu leeyahay waa qowlu saxaabiyeyni ku tacalluqa aayad laa mukhaalifa lahumaa, asalku uu taageerayo, ijmaacii iftaarka keenaya uu taageerayo. Idan wax khilaafsan Axmed oo sidaa yidhi buu kas u khilaafaya. Axmedna kama naqaashi karo labadan atharoo asagaa wuxuu yidhi asagay ka sugantay Ibn Cabaas, Ibn Cumar waxay qabaan tudcimaani wa tuftiraani walaa qadaa calayhima, asagaa yidhi. Wax salafu marka labada athar duray ma jira. Nin walba waa ogol yahay, waa sugayaa, laakiin nin daahir aada iyo qiyaas aada iyo nin faman kaana minkum mariidan baan ilxaaqin yidhahda waa ijtihaadaat. Ama aathaartu waa aathaar thaabita cinda ahli lcilmi, khilaafna uusan ka jirin. Qolyaha waxay yidhahdeen qadiyadda aad leedihiin xaamiliya murdaco waxay bixinaysaa raashin besa waa mukhaalif liqiyaas alusuul. Wadaadka waxaan leenahay, wadaada, mukhaalif liqiyaas alusuul maba taqaanid. Ayib, ee waxaa weeye bal waa muwaafiq liqiyaas alusuul. Waxay muwaafiq u tahay alxaamil walmurdic alghaalib fiihima waa maxay? Addacfu wa cadamu alqudrati cala asawm. Ghaaliban haweeney xaamilaa ama ilmo nuujis waxaa u badan addacfu baa haalib ku ah, soonkan aysan awoodi karin baa haalib ku ah. Maxaa yeelay dumarku inta badan marna waa xaamilo, marna waa nuujiso. 3 sano gudahood sanadna ilmay nuujinaysaa, 2 sanana, cafwan, sanad waa xaamilo, 2 sana way nuujinaysaa. Ayib, haweeneydii shan da'ood dhasha matalan, shan da'ood isku xijisa, waxaa lagu yeelanayaa 15 soon, bimacnaa 15 bilood inay soonto. Waa sanad iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood bay soomaysaa. Hal sano xidhiidh ah, 12 bilood oo xidhiidh ah, 3 bilood kale ku dar, 15 bilood. Maxay noqonaya marka? Maxaa lagu yeelanayaa gabadhii shan da'ood isku xijisa? Waxaa lagu yeelanayaa 15 soon. Ilan sanad waa waxaan ku uhi waa xaamilo, 2 sano way nuujinaysaa. Meesha maxaa ku tegey? 3 sanaa ku tagto oo 3 soon ah. Shan da'ood markaa saddex ku dhufo, 15. Gabadhii 10 da'ood dhashana maxaa lagu yeelan? 3 sanoo soon ah, 3 sano oo xidhiidh hadda la soco, 30 bilood, 30 bilood oo xidhiidh laga rabaa inay soonto. Haddaba ruux muslimay dishay gabadhu, dhiig islaam bay gashay. Gabadha marka isku nuuga ah ama shan da'ood dhashay isku xijisa ama 10 dhasha, horta culayskaasaa ku imanaya. 15 bilood soon ama 30 bilood soon. Idan gabadha waxay noqotay marka la fiiriya xaaladeeda, sanaday umul tahay, cafwan, ee sanaday xaamilo tahay iyo 2 sano nuujinayso. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. 3 sano baa meeshaa ku tagtay. Waxay marka ka dhigan tahay maba awoodo. 10 daood gabadhi dhashay waxay noqotay waayeel, waagi dambena waayeel bay noqonaysa.
Waayeel raashiin bixisa iyo xaamilo raashiin bixisa iyo murdacay u dhaxaysaa, aysan ka ahayn xaraj iyo mashaqo iyo balaayad gabadha ku adsaaraysa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu lahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum. Walidaalika fahamkaa saxaabo qaateen xaamile murdac waa maxay? Wuxuun iska afura, wax bixiya. Tafsiilkan in khaafata calaa anfusihima iyo calaa awlaadihima saxaaba shuqulkuma laha. Labada xaalaba intay sheegeen bay iftaar sheegeen saxaabadu, ibn Cabaas, ibn Cumarba, hadday ilmaheedu u cabsato iyo hadday u cabsato nafteedaba waa isku mid. Fiqiga waxaa ka mid a daqiiqa Abu Daawuud sunanka intuu keenay atarka Ibn Cabaas, wuxuu yihi wuxuu ka wadaa markay ilmaheedu u cabsato. Markay ilmaheeda u cabsatay waxay bixinaysaa raashiin. Waa meeshay ay wadaaduhu lahaayeen ha u bixiso qadi iyo raashiin baa isku darto. Abu Daawud wuxuu ka wadaa markay u cabsato ilmaheeda oo iyagu ay isu cabsanin, raashiin bes ha bixiso. Ma fahamka Abu Daawud baan qaadanaa mise wadaad kale warkii baynu qaadanaa? Asagaa kaga fiican sunnada iyo fahamka aathaarta, maxaa yeelay aathaar cad baana imanayso aysan kala qaadin Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar. Qadiyadaasi yaana ku mashquulina, waxaan u gudbayaa laba shubho oo midna ku saabsan atharka Ibni Cumar, midna ku saabsan atharka Ibn Cabaas. Midda Ibni Cumar, kitaabka la yidhahdo Annaasikh walmansuukh liAbi Cubayd Qaasim ibnu Salaam ayaa waxaa ku timid riwaayo odhanaysa Ibni Cumar baa la weydiiyey haweeney xaamilo ah oo soomi weyd ama murdico soomi weyday, maxaa uu tala ah? Wuxuu yidhi ha iska afurto, fidyana ha bixiso, hadhowna ha soo qadayso, hadhowna ha soo qadayso. Riwaayadaas marka la maraya waxay ku leeyihiin haddaba ma riwaayadii horaad teed xujaysan, ma tanaad xujaysan mise tii horaad xujaysan? Waxaan leenahay horta athbit alcarsha uma anqush, horta wax sug kadibna ka niqaash. Intaad wax sugta xarxar oo markaas dhaaldhaalac oo xarar oo qurqurxi maba sugn, waa munkar baatila warka asaga ah. Aharkaasi wuxuu ku yimaadaa min ariiq nin la yidhahdo Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Labibata Altaa'ifi can fulaanin can Ibni Cumar, riwaayada qaarkoodna can Ibni Cumar. Idan aharkaas waa munkar, ariiq kale xataa ma laha. Laa kutubta oo dhan waa laga soo waayey, Abu Cubayd keligii baa ku sheegay fi nnaasi walmansuuq. Weliba waa dayiqu lmakhraj aharkaas. Bayhaqi ood aragteen mawsuuco ah intuu waayey wuxuu yihi dakaru Abu Cubayd fi annaas walmansuuq. Daaraqudna ururiya xataa xasharaadka ururiya kharaa'ibta iyo mafaariidda sunankiisa intuu keenay aathaartii Ibni Cabaas, Ibni Cumar buu ka tegey, dariiqan xataa ma sheegin. Ibni Xasm sidoo kale hal mar buu soo qaaday, wuxuu un keenay keliya atharka Cataa can Ibni Cabaas musanaf Cabdirasaaq ku jiro, weliba uu ku tasarufo asagu. Ama Ibni Cumarkiisu waaba lugtoolba asagu lugtool. Ninkaasi atharka ku jira ee isagu warinaya horta waa daciif biijmaaci ahli xadiid, waa daciifun biijmaaci ahli xadiid. Maalik baa la weydiiyey, laysa bihiqatin buri, diinba xataa diintiisa kuma kalsooni. Dahabi baa keenay dacafuuhu, war kale ma laha, dacafuuhu. Dacafuuhu waa maxay? Ninkaa dhibay weeye, ragada waa iskugu tageen wadaadihii, waa iskugu tageen. Xaafid Ibni Xajar oo ronaa wuxuu ihi wahuwa daciifun kathiiru lirsaal, waana daciif wuuna irsaal badan yahay. Daaraqudni adducafa almutrukiin wuxuu ihi waa daciifun lahu maraasilu can Sacd bni Waqaasin wa can Ibni Cumara. Muxuu kugu daray? Xataa riwaayatu ibni Cumar waa munqatica, waa daciif, riwaayatu ibni Cumarna waa munqatica. Irsaalka hadda wuxuu ujeeda munqaticaadka walaas u jeedaa. Waxaa la weydiiyey Ibnu Maciin, wuxuu uhi laysa bishayin, laysa bishay. Ninka asaga ah kusii mashquuli maayo, ninkaa waa daciif jiddan. Wadaadka le Ibni Xibbaan yaa hiqaadkiisa ku sheegay fulaan min fulaan bu iskaga tegay, xataa waa daciif iyo waa uu roon yahay midnaba dhin wuu sheegay magaciisa keliya. Marka waxaa dhihi karta dakaru Ibni Xibbaan fi hiqaad. Ibni Xibbaan warkiisana waa taqaana, hadda ku lugi maayo wuxuu yahay, iska daayo hawsha iyada. Ninkaa daciifka horta yaa la tafaruday warka asaga Ibni Cumar. ثaaniyan ikhtulifa calayhi, asagii baa la isku khilaafay. Yaxya ibnu Saciid Alqataan riwaayadiisu waxay waafaqsan tahay can Ibni Abi Laybata, Maxamed Cabdiraxmaan Abi Layba, waxay waafaqsan tahay riwaayat aljamaaca. Xaamaye murdaco way afurayaan, raashiin bay bixinayaan. Waa daciifkii riwaayadiisii, riwaaya ka mid ah. Xataa Abu Cubayd baa sheegaya. Inta hore bese maxaa loola soo boodi labada ariiq markuu keenay?
Midkan sheegay qadaha iyo raashinka la israacinayo iyo mid ku gaabsaday raashinka basa, labadu wadaadkan daciifkaa yaa ku dul wareegayaaye. Hadday ammaano jirto, maxaa midna loo sheegay, midna loo qariyey? Isku badarsada, kulli waa daciif iyo munkar. Labada ariiqba isku qaata, kulligeed waa manaakir iyo abaatil. Maxaa yeelay waxay ku dul wareegaysaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Labiibata Ataa'ifi. Inaad fahanteen baa intaan u maranaya. Haddaad aniga warkayga diidaan, Abu Cabdillahi Almarwasi warkiisa dhegaysta oo ka hadlay riwaayada qudhigeeda, wax kale maa wuxuu tooganayo. Ibn Cabdilbaa soo guri, wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi Almarwasi: laa naclamu axada saxa canhu annahu jamaca calayhima waayo alxaamil walmurdic, calayhima alamrayn alqadaa waliطcaam. Wax iskugu daray garan mayna buuri. Waxaan wax qaba xaamile iyo murdica raashinna bixin, xaggana soo qadayn, wax qabaa garan mayno oo ka asaxay ilaa Mujaahidan. Idan shaad hadduu jiro waaka shuduud fiqi hadduu jiro, waa shuduudka Mujaahid ay qaateen Xanaabile iyo Shaaficiyo. Saxaabi ma qabo, ilaahayna ma qoranin, daliil cadna ma laha. Qaala Abu Cabdillahi Almarwasi: wa ruwiya dalika can Cataa'in baa laga wariyey, wa can Ibni Cumara ayضa, walaa yasixu canhuma. Haddaynu soo marina, soo ma ahayn? Ayib, can Cataa ba laga kama asixin oo taabiciga kama asixin, Ibni Cumar kama asixin. Maxaa ku jira? Maxamed Cabdiraxmaan Abi Labiilata Ataa'ifi. Wuxuu yihi Abu Cabdillahi Mar: wasaxiixu can Ibni Cumara fiihima alicaamu walaa qadaa. Ibni Cumar waxaa ka sugan keliya raashin inay bixiyaan bilaa qadaa'i. Ninkii ka soo guuriyey Ibni Cumar been buu sheegay. Wadaad iskale jido waxaa arkaya ku haya Ibni Cumar bay ka suganta, been weeye, waa been aan geed lagu soo gabanin, aan laga fiirsanin ama cid kale lagu taqliidiyey. Hawshaa iska ilaa istidkaarka Cabdi markaa akhriya dad baahata, mujalladka sagaalaad, 334. Waxay la tahay waad ka nasatay. Ibni Cumar bay ka sugan tahay in la iskugu daro qado iyo raashin ama qadaba kama sugna. Ibni Cumar waxa ka sugan waa hal dariiq keliya oo ah gabadha inay iska afurto, raashinna bixiso, xaamiliya murdico. Salafkana kuu sheegay. Haddii Marwasi sidaa yidhi, Cabdilbar muxuu ka yidhi? Wuu ku raacsan yahay, kelima ma tacliiqinin, kelima weliba khulaaso fiican buu daba dhigo, aad u qiimo badan. Akhriya idinku. Waxaa ii yimid Ibn Cabaas. Ibn Cabaasna hal atharoo malagii galay ee asaguna ku yimid fii Musanaf Cabdirasaaq keligii, kutubta kaloo dhan kuma jiro, meel kale waa laga soo waayey. Wadaaddu wax walba waa qodqodeen. Atharka muxuu ku warinayaa? Cabdirasaaq wuxuu yidhi: can Athawriy wa can Ibni Jurayjin can Cataa Ibni Cabaas. U fiirsada hadda meesha rakiikada ka jirta, rakaakada ka jirta. Cabdirasaaq can Athawriyi wa can Ibni Jurayjin can Cataa'in can Ibni Cabaasin. Haweenaydii xaamilada murdicadu way afurahayaan, hadhowna way qadaynayaan, raashin lama socdo, way afurayaan, hadhowna way soo qadaynayaan. Atharkan asaga ah laba mulaaxadaan ka leenahay. Midda koowaad, horta waxaa ku jira meesha waxna tusaya inay nuskhadan wax ka khaldan yahay, nuskhada Cabdirasaaq ama bitaxdiid sanadkan oo kale inuu khalad ka jiro. Saa darteed Ibn Xasan markuu khaladka dareemay, intuu ku tasarufay wuxuu ku gaabsaday inuu Cabdirasaaq baa wuxuu wariyey can Ibni Jurayjin can Cataa'in can Ibni Cabaas. Wuu ka tegey sanad leannu khalad baa ku jira meesha. Wuxuu kaga jiraa Sufyaan Athawri laa yarwi can Cataa ibn Rabax. Sufyaan Athawri laguma yaqaano inuu ka wariyo can Cataa ibn Rabaxin. Sufyaan Athawri wuxuu caan ku yahay inuu ka wariyo can Cataa ibn Abi Muslim Alkhuraasaani, Cataa Alkhuraasaani. Inuu marka Cabdirasaaq isku laray Thawri iyo Ibnu Jurayj can Cataa'in can Ibni Cabaas waxay daliil u tahay Cataha inuu yahay Cataa Alkhuraasaani, lianna Thawri baan laa yarwi can Ibni Rabax, kama wari, wuxuu ka wariyey can Alkhuraasaani. Saasuu iskugu qabtay. Idan riwaayatu Thawri can Cataa'in waxayna tustay Catahu inuu yahay Alkhuraasaani. Alkhuraasaani lam yasmac can Cabaasin aslan, waa munqatica. Alkhuraasaani lam yasmac can Ibni Cabaasin shayan biitifaaqi annuqaad alkibaar, idan waa munqatica.
Haaniyan, waxaad qaadataa wuxuu kusoo yidhi Cabdilbar alxaafid alkabiir kusoo yidhi Ibnu Cabaas itcaamka keliya waxaa ka wariya Saciid ibnu Jubayr, waxaa ka wariya Cataa ibn Abi Rabaxin, waxaa ka wariya Cikrima. Alriwaaya almashhuur can Cataa waa maxay? Ibn Cabaas waa alicaam faqat, raashin basa in la bixiyo. Riwaayadan Thawri ibnu Jurayj Cabdirasaaq isku qabtay Cataa sheegtay, catahankaan naqaanay miya? Waa catihee Khuraasaani wey, walkhuraasaaniyu lam yasmac min Cabaasin shay-an. Intaa inaad fahanteen baan u malaynay qadiyada sidaa u fahma. Haddaad diidaan, waxaan leenahay riwaayataani weeye, aan idin daynay. Cataa ibn Rabaax ka dhig. Ibnu Jurayj caan wuxuu ku cataaba ka yahay u daa. Waxaan leeyahay waa riwaayataani can Ibn Cabaas mashhuura wa غayru mashhuura. Riwaayo caan oo la yaqaano ay saddex taabici wariyaan, Saciid ibnu Jubayr, Cataa ibn Abi Rabaax, Cikrima, mashhuura bayna asalaf, iyo qowl gariib ah oo lam yarid ila fi masdarin waaxidin maca shakin fiihi. Idan keen qaadanaynaa? Almashhuur. Qowlkaasaan ku tegaynaa. Wadaad mucaasir asagu wuxuu sheegay xataa makhtuudada yaan u laabtay oo makhtuudada Cabdirasaaq ee nushadan haddanayna ah fiiha akhtaa, labana ictimaad kale sanadkan isaga ah. Udda haddaad rabto waan u daynaynaa. Waxaan leenahay waa riwaaya can Ibni Cabaasin oo qado sheegtay keliya, ariiq waaxida ku timid, mashkuuk fiiha, mukhaalifa lilmashhuur. Idan Shaafici qudhigiisa laba qowl kale masaladan xaamilaya murdicada ah. Riwaayat Buwaytina waa qaab, riwaayat Lmusani waa qaab. Axmed baa riwaayaad kale, Maalik baa laba riwaaya laga wariyaa, miduu Ashab wariyo, miduu wariyo Cabdilcasiis ibnu baan jeclahay. Idan waxaan leenahay waa mujtahid lahu qowlaan, qowl mashhuurun wa qowlun gariib. Qowlka mashhuurkan qaadanayna, maxaa dhib u jira ee waafaqsan usuushoo dhan, xaggana waafaqsan walaalkii Ibni Cumar. Waxaa ku darsataa assunnatu can Ibni Cumar, maxaa la soo yidhi cinda Isxaaq ibni Rahuya? Waa alicaamu faqad. Ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyey intaa bes in laga hayo. Marka aharkan mashkuukun fiihi weeye, sanadkiisa warkaasaa ku jira. Xataa hadduu sugnaado, waxaan leenahay wax culaysoo nagu hayo ma jirto. Annagu laba qowl weeye, mujtahid aduu kan qaado. Marka inaad la soo shirtogto keed qabsanaysa? Waxaan leenahay Shaafici keed qabsanaysa adugu? Riwaayat Lmusani baad qabsan mise riwaayat Lbuwayti baad qabsan? Axmed afar riwaaya laga yaabaa inuu masale ku yeeshay, keed qabsanaysa? Waxaas nin caalima ama taalib cilmi ku hadla baa. Labadaa riwaayo, riwaayada dambe ee Cataa inaysan sugnayn baan u aaminsanahay, leanno qaraa'inna waa idin sheegay, qaraa'inna waa idin sheegay. Walidaalika axad hataa soo guuriyey oo ahlucilmiga ka mid a oon ka ahayn Ibnu Xasam olow rawina min ariiqi Cabdirasaaq yidhi oo ku tasarufay nimanka in ma jiro. Idan waa riwaaye khata ku jiro oo khalada oo shaada ah. Haddaan doonno waxaan leenahay ukhtilifa calaa Cataa, Cataa baa laisku khilaafay. Alriwaaya almashhuura can Cataa waxaa weeye waa alicaam. Xataa dhihima Ibn Cabaas baa laisku khilaafay, Ibn Cabaas baa laba riwaaya xataa odhan. Waxaan leenahay ukhtilifa calaa Cataa, almashhuuru canhu waxaa weeye fii riwaayati Ibn Cabaas waa alicaamu. Riwaaya gariibaa jirto min ariiqi Ibni Jurayja ama Thawri ah oo sheegaysa qado keliya, waa hadduusan caduhu noqonin Alkhuraasaani aladi lam yasmac min Ibni Cabaasin shay-an. Inaad ifahanteen baan u malaynaya. Waxaan ku dari lahaa keliya masale ghariiba ah, qodiyadan ku saabsan Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar ay qabaan. Nin walba markay naftu qabato waa u laabtaa. Axmed baa waxaa la weydiiyey fi riwaaya saxiixa canhu, waxaa la weydiiyey nin shahwo badan oo xiniyo inay dilacaan ka baqahaya muxuu samaynaya bisha Ramadaan? Wuxuu yidhi raashin buu bixin, waa iska afurahaya. Man ghalabat calayhi shahwatu, xiniyo inay dilacaan buu ka baqaya. Waa tacliilkii Xanaabila ay raacina iga daa. Ninkay shahwadu ka qaayib noqotay soonkii muxuu ka samayn? Wuxuu yidhi Axmed waa afurhaya, wa yucim walaa qadaa calayhi, yucim walaa qadaa calayhi. Diintu meelay ku leedahay maad garanaysaa? Oonka in loo laabto fadwadii labada saxaabi iyo aayaddii siduu ka yidhi Ibn Cabaas, meelaan ahayn oo la gelin kara ma ay jirto. Inaad kabiirkii xaamilo raaciso Ibn Cabaas hoosta ka gashay iyo in warkaada lala yaabo wax u dhexeeya ma jiro. Nin giir weyn oo xoogow ay awoodda ragna la tagtay ha iska afuro, hadhowna raashin ha bixiyo, soo soomin. Axmed bay ka sugan tahay. Waxaa weeye howlahaas oo dhanba waxay tusaysaa Meel loo maro inaysan jirin labada athar Ibn Cabaas ka sugan. Khulaasadu waxaa weeye waa fatwa saxaabiyeyn laa mukhaalifa lahuma, waafaqsan usuusha, waafaqsan maqaasida shareeca, shareecada waafaqsan, xadiid xasana loo haya ama saxiixa, daahiru kitaabillahi uu taageerayo. Wax ka wanaagsanoo ummadda lagula taliya ma ay jirto. Gabdhaha muslimaadkana sidaasaa u roon sidoodaba. Marka masaa'ilka fiqiga ah markuu xaraj iyo yusri yimaado, hawshuna ay tahay mas'ala khilaaf aqbasha, daliilkeeduna uu daahir yahay, anagu waxaan u badnahay xagga tasaahulka iyo taysiirka inaan raaco. Hadday masaladu tahay masale aqbasha ijtihaad saa'iqa, khilaaf saa'iqa, bal daliilkeedu dhanka taysiirka u xoog badan yahay. Meelahan ku adkeeyo ummadda waxaa weeye sunnaduna ay tahay in lagu adkeeyo towxiidka iyo shirkiga. Culimmadu waxay yidhahdeen shariicatu Muxamadin wa ashaddu sharaa'ici fi shirki watawxiid wa ashaluha camalan fi lfuruuci washarciyaat. Hadihi qaacidatu Muxamadin wa millatu Muxamed weeye. Usuushii towxiidka ummadda in lagala dagaalamo, masaa'ilka camaliyaadka ana wixii daliil uusan diidin ummadda loo fududeeyo. Intaasaan galabta odhan lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.